Kulankan oo ka mid ahaa fadhiyada caadiga ah ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay maanta soo xaadireen 131 mudane ayaa iska saarnaa laba ajende oo kale ah ku dhawaaqista guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 11 xildhibaan iyo dhageysiga dooda xildhibaanada ee ku aadan mooshinkii shalay xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Shir guddoonka kulankan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka Xareed Cali Xareed ayaa dooda ka hor ku dhawaaqay magacyada guddiga qabashada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Cali Maxamed Cusuble, Xildhibaan Muxidiin Sunni, Xildhibaan Carays, Xildhibaan Caashe Maxamed Wasame, Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Mahad Kilic, Xildhibaan Safiya Cabdulle, Xildhibaan Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Waxaan rabaa guddigaas oo ah guddigii doorashada loo soo xulay inay noqdaan soo xulaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo waqtigiisii iyo shaqadiisii iyo kormeerkiisii iyo ilaalintiisii habka habraaca doorashada loo mari doono. Waxaan rabaa inaad nala ansixisaan oo gacanta u taagtaan.
Intaa kadib xildhibaan Xasan Cali Dhuux ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyey qodobada ay u coskadeen mooshinkan xildhibaanada saxiixay, iyadoo islamarkaasina lasii gudagalay dooda xildhibaanada.
Waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee loo dhaariyey inuu samata bixiyo dadka dhibaataysan ee doonayo la daalan la daalaadhacaya colaadaha iyo dhibaatada ay soo maray ee abaaraha, inuu samata bixiyo halkii laga doonayey, uu la yimid inuu dibidhac iyo mid aan loo baahnayn meelkii uu noo horseedi lahaa horumar la taaban karo lana higsan karo. Halkaan ka sugi lahayn inuu amni kusoo dabaalo maamul goboleedka Galmudug dhammaan, inuu amnigeedii uu ka qayb qaato uu awoodi waayey kana maqan yahay xafiiskii. Waxaan caddaynaynaa in eedeynta aan u soo jeedinay aan u cuskanay qodobo dastuuri ah.
Waayo, wuxuu yidhi anuu ninaan u shaqeeya hadduu meesha ka tagana waa tegayaa, laakiin waa diiday Maxamed. Wuxuu Galmudug u sii dhex joogay maalintii Cabdikariin ka tegay kabacdina waxay ahayd inuu qaso asaga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Isma indha tiri karno. Galmudug nabaday u baahan tahay, Galmudug amnigay u baahan tahay, Galmudug horumaray u baahan tahay, Galmudug daaway u baahan tahay. Galmudug dhibaato iyo qabiil uma baahna. Qof kasta oo mas-uul ka noqda Galmudug waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo.
Qodobka 58aad ee farqadiisa koowaad xarafkiisa B oo caddaynaya xilgudasho la'aanta madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo ka mid ah qodobada uu ku weynayo xilkiisa dastuuriga. Isla qodobka ee 56aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu qeexaya farqadiisa labaad ka maqnaansho muddo ka badan 45 casho xafiiskiisa iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka tegay deegaanada dowlad goboleedka taariikhdu markay ahayd 18-kii Abriil.
Shaacinta guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinimadii Khamiista ahayd ee ayna dhaaftay ay 146 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay kalsoonida kala laabteen guddoomiyihii baarlamaanka Casir, walow uu isla waqtigaa kasoo horjeestay sax ahaanshaha xilka qaadistiisa. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.